Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mida degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo laga soo warinaya xaalad bini'aadanimo oo aad u daran iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta ku wajahan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag ugu hadlay shacab iyo askar ka tirsan dowladda oo lagu afduubtay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Ciidamada ammaanka Somaliland oo maanta xiray wariyaal ka howlgalayay magaalada Boorame ee Somaliland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dhowaan dadka shacabka ku dilay duleedka magaalada Balanballe oo ka wada halkaasi howlgallo lagu baadigoobayo.
Jabuuti oo faahfaahin ka bixisa weerar khasaare sababay oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha talada haya ee waddanka Uganda oo qarka u saaran in markii lixaad uu ku guulaysto doorashada waddankaasi.
Iyo dadkii ugu badnaa oo laga tallaalaya xanuunka korona gudaha dalka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 16-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Cabdicasiis Ibraahim Okey. Wariyaha iyaga Yoonis Duraan Cali ayaa warka duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo lagu soo warinayo xaalad bili'aadinimo oo daran iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ku wajahan magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Xuseen Cabdulle Maxamed.
Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa in saddex ka mid ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen cunuqabateynta dhinaca dhulka ah oo ay ku soo rogeen degmooyinka Waajid, Ceelbarde iyo Xudur. Muddo laga joogo 8 sano ayay Al-Shabaab go'doon geliyeen degmooyin ka tirsan gobollada Bakool, Baay iyo gobolka Hiiraan. Hase yeeshee 6dii bil ee ugu dambeysay ayay Al-Shabaab xoojiyeen go'doonka ay geliyeen shacabka gobolka Bakool, waxayna keenan ogaatay in arrintan ay ka dambeysay laba qodob oo kale ah: in shacabka gobolka Bakool ee ku nool degmooyinka ee maamusho dowladda ay u qaybsameen laba dhinac oo kale ah, qaar u go'ay dowladda oo aan haba yaraatee wax macaamiil ah aan la lahayn Al-Shabaab, iyo qaar labada dhinac midna aan u go'in oo isaga baxa gobolka si ay u helaan nolol kale oo taas dhaanta. Iyo qodobka kale oo ah in dowladda Soomaaliya ciidan tiro yar oo gaadiidka ka soo gelbin jiray soodinta u dhexaysa gobollada Bakool iyo Hiiraan ay u qaada gobolka Gedo, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Ilawareejo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 6 bil ka hor Al-Shabaab inta aysan adkaynin cunaqabateynta saaran gobolka Bakool ay dadka deegaanka ku amreen in ay garsoor u soo doontaan dhulka Al-Shabaab, bixiyaanna waxa loogu yeeray sakawaad, iyo inay lacag ka dhiibaan adeegyada soo gala dhulka ee dowladda maamusho, balse shacabka gobolkaasi ay diideen, waana sababta keentay in la gubo gaadiid badan oo raashin waday, dad la dilo, hanti badanna Al-Shabaab aysan inta gobolka soo gaarin ay qaateen. Qof ka mid a shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo aan magaciisa qarina ayaa sheegay in maciishada qutul daruuriga ah sida sokorta, burka iyo bariiska loorkii u gaaray lacag dhan $80 haddii la helo, maadaama albaabada la isugu dhuftay inta badan goobihii ganacsiga ee gobolkaasi.
Sababta waxa weeye shacabka reer Bakool waybu ah dad oo nabadda jecel oo dawladnimada jecel waaye. Dawladda aad u taageersan yihiin. Marka saa darteeda dawlad jecel baa loo laayinaya maahane wax dhib kale ay sameeyeen ma jiraan. Isid maba jirtaba, wax raashin la yidhahdo meesha yaalla maba jiraan. Wax allaala iyo wixii meesha yaalee mar hore ay dhamaadeen. Marka dadka in diyaaradii timaado bagaar isku soo baxan maahane nolol kaleba meesha ma taale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta mar kale booqanaya gobolka iyo shacabka dhibaataysan ee Bakool, iyagoo aan waxba ka wadin ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in arrinta gobolka Bakool ay ka weyn tahay maamulka daacadda u ah madaxweyne Farmaajo ee Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya shacabka Koonfur Galbeed ugu abaalgudo ka dulqaadista go'doonka Al-Shabaab ka hor inta aysan ka dhammaanin maalmaha kooban ee ka harsan muddaxileedkiisa.
Koonfur Galbeed madaxweynaha way ku adag tahay inuu maxaa lalahay tallaabo qaado.
Marka dowladda dhexaa la rabay inay maxaa lalahay garab siiso Koonfur Galbeed, dhaqaalo la siiyo, ciidankii maxaa lalahay la dhiirigeliyo, hubkooda dhan la siiyo. Waxaa laga rabay dowladda dhexe waay. Waa ciidanka annaga hadda dowladda dhexe 20,000 waa ka badanya. Marka badanaana waxay joogaan Muqdishoay joogaan. Waxaa la rabay waddadaas in la furo oo maxaa lalahay dowladda dhexe ay tallaabadaas qaado, ay ciidamo badanna u qorto Koonfur Galbeed oo daraawiishta ah. Markaan caqabado yaraa iska jiro oo dhinaca dhaqaalaha.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bakool oo ka hadlaya dhibaatada ka taagan degmooyinka Ceelbarde, Waajid iyo Xudur. Dad badan ayaa aaminsan in qayladhaanta xildhibaanada gobolka ka soo jeeda ee maalmihii ugu dambeeyey korortay ay tahay qayb ka mida ololahooda dib u doorashada, maadaama ay aamusnaayeen sannadihii lasoo dhaafay oo haddii ay hadli lahaayeen la aaminsan yahay in xaaladda ay sidaan iska beddeli lahayd. Yaasiin Cabduqaadir oo ka mid a aqoon-yahanada gobolka Bakool ayaan weydiiyey sababta loo waayey aqoon-yahanka, saraakiisha iyo ganacsatada gobolkaas inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan gobolka haddii ay dayacdo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Gobolka Bakool shacabka ku nool waxay u dhibaatsanayaan dhibaataan ugu jiraan wax kale ma ahan, waa dawlad jeceyl iyo maxaa dawladdii u raacdeen. Waa wax dhibaatada halkaas ugu jirto oo wadooyinka lagu goynaayo oo intaasoo dhibaataha loo marsiinayo, waa intaa, waa ma garat. Waa mahadsan tahay. Horta siyaasiyiin meeshaas matalaysa ama gobolkaasi oo kasoo jeeda runtii hadday jiraan magac ahaan ay u jiraan maogi, wixii ganacsato ah iyo wixii kalena hadda kulley meesha waxay u baahan tahay meel oo meel u baahan waayo xaalad maxaa ladhahdaye ciidannimo in si cad looga jawaabo u baahan waaye. Marka ganacsato iyo aqoon-yahana iyo meesha waxaan is leeyahay warkoodii iyo kaalintoodii hadeer maba la taagnaba.
Inkastoo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay camimeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddana dhibaato gaar ayay wajahayaan shacabka go'doonka ku jira ee ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Waxaase isweydiin mudan, haddii laba madaxweyne ay ku guuldareysteen in laga qaado go'doonka Al-Shabaab ee gobollada aan soo sheegnay, madaxweynaha xiga ma ku guulaysan doonaa? Sidee ayayse ka hor noqon kartaa nolosha dadkaas gacanta ka waaya dowladdii ay Al-Shabaab ka doorteen?
Madaxweyne, may sababi Hiiraan ini mayb waa lama dowladood oo AMISOM ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarado laka daldala ciidan laka jeeyi? May sababi Jubbaland oo gede eh oo xuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldala laka jeeyi? Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo difacan.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixintii waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hadlay shacab iyo askar ka tirsan dowladda oo laga afduubtay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jayte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidamada gaarka ah ee maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Boolis loo yaqaan. Gudoomiyaha ayaa ciidankan ku eedeeyey inay afduub u geysteen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo xadka Itoobiya, si gaara deegaanada kale ah Xudeweegle iyo Dareerta. Waxaana uu sheegay in ciidankaasi ay xadka Soomaaliya u soo tillaabeen. Waxa uu sheegay inaysan indhaha ka qabsan doonin ciidanka Liyu Boolis in maalin walba sifo sharci darra ah dadka iskaga xirtaan.
Ku xidhan Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doonno. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo afduub baa lagu haysta. Sababtu tahay dad shacaba iyo dad ciidana halkaa laga qabtay, afduubay ugu xiran yihiin, halkaa magaalada ugu xiran yihiin, uguma xirna sifo sharciya ma ugu xirna. Waa askari, waa fasax, taliyihiisii wuxuu joogaa halkan uu joogaa abaanduulihii guutada, cid kale xaajootana wuu leeyahay, annagana cid nagala xaajootaan weyne. Halkaasuuna afduub ugu xiran yahay, tuuladaasuu ku xiran yahay, meeshaa degmadaasu ku xiran yahay. Waxaan kor u sheegaynaa oo aanaan ka gaabsanay, arrimahaasi waxay keenayaan cawaaqib xumay keenayaan, cawaaqib xumo si badan dadka u saamaysay keeni doonaan. Waxaan leenahay dadka afduubka loo hayo ha la soo daayano.
Hala soo daaya dadka afduubka loo hayo. Nayu boliis nimanka la yidhaahdee waxay ka shaqeeyaan aanaan garanayn. Maalin walba xuduudda Soomaaliya aad mooddo in macdani ugu daadsan tahay. 20 fiiri tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagino, ma garan karno sababta looga taagan. 16 kilomitir iyo baray gudaha ku jirta. Nimankanna waxaa laga qabtay Xoda Wegle iyo Dareerta inta ka dhexaysa Soomaaliya ku taala. Xuduudda Soomaaliya meesha rabtana waa la garanaya. Indhaha kama qabsan doono haddii se naga xisho, annaguna gacmaha ma laaban doono.
Xuduudka gobolka Hiiraan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhowr jeer oo hore sanadkii taga 2020 ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanadaas oo sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan. Arrintan oo la isku dayin xal laga gaaro ayaa haatan mar kale dib u soo noqotay, taasoo gaarteen maamulka Hiiraan uu ku hanjabo in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonta arrinta ay xadka ka wadaan ciidanka gaarka ee gobolka Soomaalida Itoobiya iyo Liyu Boolis.
Aad baa u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Markana Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta xirxiray wariyayaal ka howlgalayay magaalada Boorama ee Somaliland. Waryaheena Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama ayaa xabsiga u taxaabay afar wariye oo ka howlgala magaalada Boorama. Wariyaasha la kala xidhay oo kala ahaa Shucayb Maxamed Kaahin oo ka tirsan telefishinka Bulsho, Axmed Diiriye Ciltire oo ka tirsan idaacadda arrimaha bani'aadanimada ee Ergo iyo telefishinka SBC, Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgala telefishinka Saab iyo Xuseen Caateeye oo ka howlgala telefishinka Universal ayaa laga xidhay gudaha magaalada Boorama iyagoo saaka ku jira shaqal maalmeedkooda. Xadhigga wariyaashan ayaa la sheegayaa inuu bixiyey amarkooda maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Wariyaashan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay baraha bulshada ku qorayeen in maayirka magaalada Boorama uu u baxsaday dalka Jabuuti kadib markii hantidhowrka Somaliland ay ku heleen arrimo musuq maasuq. Maayirka magaalada Boorama ayaa beeniyey wararka ay wariyaashu qoreen, kaasi oo sheegay inay waxba kama jiraan tahay inuu baxsaday islamarkaana uu safar ku tegay dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay inay dowladdu tahay in sharciga ay usoo marto xadhigga wariyaasha islamarkaana waaran usoo qaadato, taasi oo maxkamadaha dacwada kaga soo ogaan si ay isku difaacaan, balse ay sharci darro tahay in wariyaha laga dhex xidho suuqa dhexdiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa inta badan lagu dhaliilaa inaanay wariyaasha usoo marin qaab sharciya, taasi oo ah inay waaran kasoo goostaan maxkamadaha islamarkaana wariyaasha u ogolaato inay iska difaacaan maxkamadaha eedaha ay ku soo oogeysa dowladda. Balse taasi beddelkeeda wariyaasha ayaa inta badan iyagoo xidha maxkamadaha waxaa lagaga soo ogaa dacwad. Inta badanna wariyaasha lagu xidhay Somaliland waxaa lagu sii daayaa xal hoose oo ay gaadhaan ururada suxufiyiinta iyo dowladdu ama wariyaha qaraabadiisa oo la hadla dowladda islamarkaana ka codsaday in loo sii daayo. Hay-adaha xuquuqlisaanka iyo dadka u dooda xuquuqda warbaahinta ayaa inta badan Somaliland ku dhaleeceeya in ay xuquuqda wariyaasha ku tumatay islamarkaana aanay ogoleyn waxyaabaha ay wariyaashu ka qoraan mas-uuliyiinta dowladda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Gobolada dhexe haddaan aadnana, degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo hoos yimaada maanta waxaa ka socda howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya. Howlgalladan ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo maleeshiyaad hubaysan oo dhowaan dad shacaba ku dilay deegaanka Xirsi Lugey. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa gudaha Balanbale iyo deegaano hoos yimaada. Madaxda sare ee Galmudug ayaa dhowaan amar ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyadii dhowaan dadka shacabka ku laysay deegaankaasi. Weerarkan oo ka dhacay Arbacadii aan soo dhaafnay waxaa lagu dilay shan qof oo shacab ah, halka lagu dhaawacay laba kale, iyadoo weerarkana ay ka fuliyeen oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan. Deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen, iyadoo weeraro uga imaanayaan dhinaca Al-Shabaab dadka deegaankaasi.
Markana doorashooyinka waddanka Uganda. Madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Uganda ayay suuragal tahay in markii lixaad uu ku guulaysto doorashada waddankaasi. Warbaahinta waddanka Uganda ayaa baahisay codadka la tiriyey ee dalkaasi inuu weli ku horeeyo madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda, Yoweri Museveni. Wargeyska Daily Monitor la yidhaahdo oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee ka soo baxa waddankaasi Uganda ayaa sheegaya in uu ka soo xigtay guddiga doorashooyinka in madaxweyne Museveni uu haysto wax ka badan codadka la tiriyey 50% 61 ilaa haatanna markaasi musharaxiinta uu yahay ninka ugu horeeyo, waxaana ku xiga fanaanka caanka ah ee ka midka ah 10-ka musharax ee ku loolamaya madaxtinimada waddankaasi Uganda ee lagu magacaabo Bobi Wine, isaga oo la sheegayo inuu haysto codad gaaraya 27.9%. Guddiga doorashadu waxa ay sheegayaan in maanta gelinka dambe la shaacin doono natiijada ugu dambaysa ee doorashooyinka madaxtinimada waddankaasi Uganda. Ciidamo fara badan ayaa weli ku sugan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kampala ee dalkaasi, inkastoo ganacsigii dib loo furay, xaaladduna ay degan tahay.
Iminkana Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixisa weerar khasaare sababay oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala mid ka mid a gobollada dalka Jabuuti, iyadoona weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi, ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Tajuura oo ka tirsan gobollada waddankaasi. Dowladda waxa ay sheegtay sidoo kale in xasiloonida gobolkaasi dib loo soo celiyey, islamarkaana uu socdo baaritaano ku aadan dhacdadaasi, ayna wadaan ciidamada howlgallo lagu baadigoobayo kuwii weerarka geystay. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Jabuuti, gaar ahaan kuwa joogay saldhigga, ayaa ku geeriyooday weerarka lagu qaaday saldhigga ciidan ee gobolka Tajuura. Weerarka ayaa yimid kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku furtay ciidamadii joogay saldhigga, arrintaasi oo sababtay in ciidamaduna ay rasaas ku jawaabaan. Ilaa iyo haatan lama sheegin ujeeddada weerarkaasi iyo cidda ka dambaysa intaba. Shacabka ku dhaqan gobollada waddanka Jabuuti ayaa isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada waddankaasi, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo ka dhacayeen magaalooyinka waddanka Jabuuti, kaasi oo loogu soo horjeeday madaxweynaha haatan talada haya ee Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, isagoo waddankaasi maamulaya 22 sano.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka Raadiyaha Kulmiye.
Markana akhbaraadka dibadda. Dadkii ugu badnaa oo laga tallaalaya xanuunka corona ayaa ka soconaya waddankaasi Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa maanta bilowday ololihii ugu ballaarnaa dadkeeda oo laga tallaalaya xanuunka safmareenka ee coronavirus oo aad ugu faafay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Narendra ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in ay Hindiya ku tala jirto islamarkaana ay qorshaynayso bilowdayna in ay markaa qaataan dadkeeda tallaalka cudurka lagaga hortegayo safmareenka ee coronavirus. Ilaa iyo 1 milyan oo ruux ayay suurtagal tahay in laga tallaalo cudurkaasi oo maanta dadka Hindiya si weyn lagaga bilaabay. Qof ka howlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ayaa sheegay xarumaha caafimaadka ee caasimadda waddankaasi Hindiya ayaa waxa uu sheegay in 31 sano jir ah da'diisana ku sheegay ayaa waxa uu sheegay in dadka la tallaalayo ay yihiin dad aad u fara badan, islamarkaana ay gaarayaan 10 milyan oo shaqaalaha caafimaadka ayna ku jiraan booliiska iyo ciidanka canshuuraha aruuriya, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Hindiya. Wasaaradda caafimaadka Hindiya ayaa sheegtay in aan la gaari inta la gaaray inta ilaa laga gaarayo bisha Agoosto ee sanadkan la qorshaynayo in xanuunka safmareenka ee coronaviruska la tallaalo dad tiradoodu ay gaarayso 300 oo milyan. Inta sanadkan uusan dhammaaninna la tallaali doono 1.3 milyan oo qof oo tirada guud ee waddankaasi Hindiya. Hindiya ayaa ka mid ah waddamada sida weyn ugu faafay cudurka safmareenka ee coronavirus. Dunida oo dhanna waxa uu gaadhay cudurkaasi ilaa iyo 2 milyan oo ruux inuu ku dhaco.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye maanta waa naga inta.